Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay siidhka beeraha ee laga keeno dalka dibaddiisa, kadibna isagoo aan la soo marin shaybaadhka siidhka ee wasaaradda beeraha si toos ah suuqa loo geliyo. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in wasaaraddu la wareegtay soo dejinta siidhka oo ay ka joojisay 25 shirkadood oo uu sheegay in ay dalka keeni jireen siidh aan laga warqabin halka ay ka keeneen.
Waanan iminkan waanu caddaynaya, waddankan uma baahna siidh dibadda ka yimaada oo ayna laabka wasaaradda aan soo marin. Waanu joojinay, waayo waxaanu aragnay inuu siidhku dalkani dhibaato badan ku hayo xagga wax soo saarka dalkan uu curyaamiyey. In siidharka markaan wasaaradda la wareegnay, 25 shirkadood ayaa keeni jiray siidhka waddanka, oo runtii ayna cidina ogeyn meesha siidhkaasi halka uu ka yimid iyo cidda wadda.
Wasiirka oo Sabtida 30-ka Noofembar hortegay guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa dhinaca kalena beeniyey eedeymo ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeruhu u soo jeedisay Somaliland, oo ay sheegtay inay cid gaar ah u xidhay keenista siidhka. Waxaanuu wasiirku sheegay in wasaaraddu ay leedahay mas-uuliyadda siidhka iyo beeraha labadaba, waxaanu kastamada cashuuraha ee gobolada u soo jeediyey in ay joojiyaan siidhka dalka soo gelaya, ka ay qabtaana u soo gudbiyaan maamulka wasaaradda.
Runtii su-aasha sida qolada UN Monitoring ama hay-adda FAO, su-aashaas sida runtii ay u yidhaahdeen maahayn. Keliya waxaanu hay-adaha caalamiga isku haynay, oo weliba hay-adda FAO aanu ka wada hadlayno, waxay ahayd siidhka waddanka imanaya ee openka. 25 qof baa ayaa waddanka siidhka keeni jiray. 25kii qofba waanu joojinay siidhka waddanka in la keeno. Waxaanu isla garanay in siidhku markuu imanaya waddanka cidda keenaysa laabka soo mariso.
Wasiirka beeraha Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay ayax ku habsaday deegaano ka tirsan Somaliland, oo sheegay in ay dowladda Itoobiya ee hay-adda beeraha iyo cuntada ee Qaramada Midoobay ku heshiiyeen in loo soo diro diyaarado buufiya ayaxaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in bilowga bisha koowaad ee sanadka 2020-ka ay wasaaradda beeruhu keeni doonto daawooyin lagula dagaalamayo eelka uu reebay ayaxu, arrintaas oo uu sheegay in ay la kaashan doonaan bulshada Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Runtii ayaxaas wuxuu bilaabmay bishii lixaad ee sanadkan. Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo la kaashanaysa muxuu ahaay wadamada sida waddankan Etoobiya oo kale, waxaa jira muxuu ahaay hay-ad la dagaalanka ayaxa iyo hay-adda FAO-ba. Anagoo taa la kaashanayna, runtii dadaal badan baanu samaynay. Waad ogtihiin oo waddankeena inta badan ma hayno inagu diyaaradihii lagu rushayn lahaa ayaxa, laakiin waxaanu imika hadda wada xidhiir wada samaynay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.